Anigu odhan lahaa, war danteenna ha lagu soo ururo. War wax gaaraanu ka rabnaa ma jirto. War Khaatumana kama rabto. War intanu isku qabiil ma aha. War intanu waddankoo dhan bay ka kala yimaadeen. Waxaana midaynaya oo ay u socdaan oo nimankaa kala doodayaanna waa waxa guud aan wada leenahay. Waxaan anigu qabaa hawshaa inaynu siyaasadda macruuf layskuma sameeyo. War dadkaasu waa dad fiicanoo hogobo oo nasaba oo taariikh lahoo dhaqanka ku fiicanoo, war nimanka ha waxa iyo waxa hala, war wax nala siiyey ma rabno. War waxaanu leenahay xaq u leenahay yaan rabnaa. Dastuurkana ay ku dhigan tahay iyo shuruucda loo baahan yahay. In yaroo xog warrana, war guddida day Khaatumo ee markii horena toddobada ahayd, haddana afar ku soo ururtay, iyo odayaal iyo isimo qabaa'ilka Somaliland ee Isaaq, war cidaan lahayn Khaatumo haddii dadkaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn haddayan Somaliland ka mid noqon, Somaliland ma jirayso. Waa waraan jiraynin. War taa ka socota hadda Ceel Afweyn ee nasiib darrada ah yaa uun Hargeysa iyo Burcana tegi doonta. Horena way u dhacday 94, 95-kii horena waa u dhacday, haddana ta halkaa ku socotaa. War dadkan haddii ayan noqon ummad dhan oo isku dhafan oo ilaa Sayla, ilaa maxay ahayd Bixin, ilaa meeshaa la yidhaaho arladaas barigaas Ceerigaabo iyo wixii barigeeda ah, war ummaddaasoo dhani haddayan mid noqon oo dabaashan hadday cid gooniyihii leedahay, dee waxba isuma nihin. War iyakana waa ku nidhaahnaa, war in public iyagoo madaxdoodu joogtaanu ku nidhaahnaa, war waxaanu cidna uga tudhayna ma aha. War laakiin haddiiba xaajadeennii meel adag ay gashay, war wixii bal sidii loo dhirindhirin lahaa in laga tashado. War dadka dhulkan joogaa hadday pressure noqoto, haa, annakaa wada hadalka rabna, annakaa qadiyadayada iyo waxaanu ka rabno annakay noocadna hor, waray pressure bay ku noqonaysa. War inta isimada Habar Jeclo ay Muuse Biixi u tegayaan ee odhanayaan haddaadan arrinta Khaatumo dhammaynin, haddaayan dadkaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn inaga mid noqon, wax inoo jiraa ma jiraan. War hadda annaka macruuf gooniyana loogu samayn ma iyakaa dantooda saa u arka. Garxajis waad maqasheen oo Gacan Libaax buurtaa waatay fuuleen, sideeddii qoloobay ka soo baxayna waa aragteen. Cidda hadda active-ka ugu badan waa dadkii reer Hargeysa, waa Sacad Muuse. Intuna waxay leedahay haddaan arrinta Khaatumo la dedejin oo la dhammaynin, war inana meel ma gaadhayno, dadkaana yaynan hodin, colaadaan jirinna yaynan ummaddaa isku soo jeedin. Iyaka waxaan u sheegnay maalintii madaxweynaha la doortay 90% dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn ama pro Somaliland bay ahaayeen ama waa u janjeedheen. Maantana anugu tiradaa ma hayo, laakiin 90 iyo wax u dhowtoona ma allow 20 ama 30 ay tahay. Khalad aynu inaku gallay iyo eedaynu gallay iyo strategic mistakes aynu inaku samaynayna kuma iman. Lahaana in badanoo aad ka sii ururiseen waa jira, anna in badanaan ururiyey. Ile meesha iyadoo layska laafyoonayo looma tegayo, lama odhanayo saa iyo saasaanu rabnaaye. Wixii war haddaynu rabno arrinta aniga iigu weyn ee iigu weyn ee iigu weyn teennaba intaynan gaadhin, war wixii lagu heshiiyo ama waxa dastuurkaa ku yaalla executive powers madaxtooyada iyo maamulka yaa ka ilaalinaya? War horey noo soo martay, war heshiisyaa la galay, war ina Cigaal baa ku tuntay. Ina Cigaal waa madaxweyne, waa fardi. Kuwa hadda joogee golaha wasiir, madaxweynaha maanta jooga Muuse Biixi baa ka markhaati kacaya in markaana laydinka gardaraa. Sababtaad u tagteen ee Puntland u dhisteenna dee waxay ahayd annaga halkana lagama rabe eh wax iyagaanu samaysanayna.
Waroy, waxaynu la gola tegayno iyo dhaqdhaqaaq iyo hadal, war cidaad uga fasax qaadantaa ayaan jirin. Oo ciddii hadda odhanaysa warana ku wada hadalladii baanu daba joognaa oo waxaanu rabnaa in la dedejiyo oo waxna qanciyana la tuso oo guddiyo loo sameeyo, annaku kuwayaga waaba samaysanaynaa. Ciddii hawshan qaban lahayd, hadday ciidamada tahay, hadday shaqaalaha dowladda tahay, hadday maxay tahay maxaakiimta, hadduu baarlamaanka iyo inta lagu leeyahay. Horay baarlamaanka miqyaas waxa uu ah 1960, 33 xildhibaan baa waagaa jiray, shan baynu ku lahayn. Shantaa haddii loo bedelo, tiradii waa la badiyey, waa 82 hadda. Haddii loo bedelo waa 13, 14 xildhibaan. Maantana Hargeysa xildhibaanada dhulkan u dhashee jooga waa lix, waa lix. Hadda weliba qaar baa ku soo galay niman kaleoo iska dhindhintay in lagu bedelay ee maaha da dembiga inaku qaarna waa ku leenahay oo inakaa nidhi ismana diiwaan gelinayno, vote-kana ma gelayno. Haddaba saynu inaku khaladkeennana u saxan lahayn, waroy inakoo isku duuban baynu waxaynu rabno goosan karnaa. Waroy nin keligii biligbilig leh ama jilib innaka inaga ah weli laysma tirine, hadday yidhaahaan intiina kaloo dhanba annagaa idinka badan, war wax allaala waxay goosan karaan ma ay jirto. War waxaynu wax goosan karnaa inakoo isu dhan. Waroy iyaka kuma eedayn karno markaa siyaasadan ah ee arlada Soomaaliya oo dhan aada looga yaqaano hadda ah ee qaybi oo xukun, qaybi oo xukun. War hadday qaybi oo xukun noqoto, wale karis xun iyana wax kula, karis xun iyana wax kula.